Haddii bal su'aal yar lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo ninkaagu waa uu xanuunsan yahay, caafimaadkiisuna waxa uu ku jiraa inuu gabar kale kula guursado, waan ogahay gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay dhihi lahaayeen intaad ila guursan lahayd iska dhimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Maanta su'aal iyo jawaab isla socota ayaan idin hayaa, laakiin in qof walbaaba ra'yigiisana uu nala wadaagi doono qaybta commentigu ay furan tahay. Halkaad igala socotana dabcan waa Quruxda Qoyska. Inta aanan barnaamijka idiin gudagelin oo markaasi aan idiin faahfaahin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan yarka ah ay ila daawateen, kadibna aan ra'yiganaga wada wadaagna bal.
Waa jiranahay ad naagtii ontay, waxaan dhahay naag kala rabaa inaa aroosa, waa daaweys maa caafimaadkii xaggaa ku jiraa iyo fasax. Waxay tiri haddii oo naag kale ku daaweys mayso iska dhim.
Ninkaasu waxa uu sheegayaa, waxa uu leeyahay waan xanuunsanahay, markaan dibadaha imaadayna dumarkan ee qurbaha jooga waxaa la yidhi talada ninka way la leeyihiin oo ninku keligii ma taliyo. Haddii talada aad isku qabsataanna ayada ayaa kaala wareegaysa, oo maxaa yeelay xuquuqda darajada koobaad dumarka ayaa leh, sida lasoo wariyey weeyaan. Ninkan waxa uu leeyahay waan xanuunsanahay, waa la ila tacaalay. Markii la ila tacaalay kadib waxaa la ogaaday in xanuunkayga caafimaadkiisa uu ku jiro inaan xaas kale guursado, maxaa yeelay awowaday iyo aabbahay iyo xaasas bay lahaayeen, anigana macnaha inaan xaabadoo labaad guursado ayuu caafimaadkaygu ku jiraa buu leeyahay. Waa sida warkiisa dee aa ka maqasheene. Laakiin wuxuu yidhi gabadhii xaaskayga ahayd oo anigu aan qabay arrintaa waa iga diiday, oo waxa ay leedahay maya, ilama guursanaysid, haddiiba caafimaadkaagu uu ku jiro in aad gabar kale ila guursato inaad dhimato ayaa iga kheer badan, waa sida uu sheegay. Haddaba marka ninkaa odayga ah markaan ka soo tago, waxaan ognahay inta badan gabdho badan oo Soomaaliyeed, walow dee diintu iyo daliil la raadiyo, diintuna ay sheegayso afartaanna ay bannaan tahay, asbaabtii loo baneeyeyna meeshaan ay taallo oo bilaa sabab aysan waxba iska bannaaneen. Haddaba gabarh Soomaaliyeed baa iyaduna jawaab ku habboon arrintaas ka bixisay, oo gabadhu maxay tiri?
Habeen aan leeyahay iska yarbo. Guriga hooyaday waxaa uga yimi bariisi baasto way yaaleen, laakiin qofkaygii oo ila jooga qof labaad markuu doortay, habeen labaad iyo habeen saddexaad waxaan u dooranaya iska yar qof oo waxaa raadsanayaa nolosheeda ani keliya ku farax.
Waaba intaaba. Waxay tiri gabadhu anigu guriga hooyaday ugama aanan soo tegin waxaan cuno, maxaa yeelay badar iyo baad intaba guriga hooyaday waan ku haystay. Sababtaan u imid halkan oon adiga kuu wehelinayo waad isla ognahay annaga dhan, oo wax hadda la faaqidayo ma ahan, waa inaan noqono reer islamarkaasina Allo inuu ubad noogu deeqo aanu ka wada tugna. Jawaabta isku iska caddahay gabadhaasu sida ay leedahay. Okay, haddaba marka gabadha su'aasha lasii weydiiyey ayaa waxay ahayd hadduu ninku nin walbaaba oo adiga macnaha waxa weeyaan adiga kusoo doonto hadduu xaas leeyahay ama uu kugu xujeeyey inuu kula guursan doono, shuruud walbaba oo aad la gashana macnaha waxa weeyaan aad ku guuldaraysato, maxaad samaynaysaa? Ugu dambeyn gabadhaas waxay tiri anigu haddiiba ninkaygu aniga besa uusan igu ekaaneen ama uusan naag iga daba keeneen amaba asagoo qaba uu damca inuu macnaha ila guursado, guur oo dhanba waan iska daanaya. Waa go'aankii gabadambaysta ahaa iyo meesha ugu dambeysay. Laakiin anigu inta aanan ra'yigiina idiin daanin ka hor, because of the waxaan u wada joogno waa inaan ra'yi wadaagnaa, soo maha? Inta aanan ra'yigiina idiin daanin ka hor, anigu waxaan marka dhihi lahaa gabadhu horta haddii aad guursan waydo oo aad maanta adoon guursan aad iska weynaato ood waayeelowdo oo dee tii Ilaahayna ay ku timaado oo aad dhimato, aakharo lagaa xisaabin maayo maxaad u guursan wayday oo naftaada u cadaabtay inta lagu dhaho ku cadaab geli maysid. Guurkan waa wax jid oo bannaan shareeciyan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo asteeyey, diiniyan bannaan inaad guursataa, laakiin qasab maaha inaad guursan waydo oo markaasi lagugu cadaabi maayo. Haddaba marka gabadhu markii ay tiraahdo ma guursanayo, gabdho badan baa laga yaabaa in mowqifkooda ay gadaal ka bedelaan. De in badan oo ka midana waa aragnay oo markay dhallinyarada ahaayeen oy kufayeen oo kacayeen oo boodayeen dhahayay annaga maya, nin naa qabo guursan maayo, nin naa qabo guursan, ninkayguna naag iga daba keeni maayo, kutu kutu. Gabadhii markii sidii macnaha waxa weeyaan looga tilaabay oo looga tegay, markay dee xoogaha ay istiri warhaadha dee ileen dhabanadan iyo dhalaalkan iyo wejigan sii joogi maaye, isbeddel baa ku imaanaya. Macnaha sana bacda sana, sanadba sanadka ka dambeeya Waxaa kugu imaanaya isdhin iyo isbeddel baa kugu imaanaya. Ragga iyo dumarka marka loo eegana, xogaha waxaad moodaa dumarku inay ka yara cumri degdegaan xagga ragga marka loo eego. Gabadhii marka waxaan aragnay marka gabdho noocaa marka hore isku qallajiyey, laakiin markay is arkeen oo muraayadan iyo dhaldhalaalkan iyo sheekadan make-upkan la marsanaya la iska daayey, oo dee hadhow musqushii ay ka soo baxdo oo ay tiraa bal aad shallaysatid, ay waxyaalo badan isku aragto, ay isdhiibto dee markaa oo ay tiraahdo wallaylehe mid baad sheegaysaa, saddex baa lagaa daba keene, bal hal ubadun ha kaa haro, ilan moogtahay waa nudur. Gabdho noocaasana waa aragnay oo go'aankii ayagu ay horey u gaareen ka laabtay, oo markaasi ayagu ku qancay markii ay dee yaabeen inay macnaha guursadaan niman xaasas leh ama ayagu ogolaaday in lala guursado. Walow ay jiraan gabdho ayagu casiimadda ama go'aanka ayagu ay gaareen ka dhabeeyey, islamarkaasina sidaa oga baad sheegtay oo macnaha yidhi annagu ma guursanayno. Haddaba marka adiga haddii adiga ay kugu dhacdo, adiga idaawanayaan kula hadlaya, haddii ay kugu dhacdo lacala uu ninka adiga ku qabo ku yidhaahdo ina adeeray waan xanuunsana, xanuunkaygana daawadiisu waa in gabar kale aan kula guursadaa, adiga ma u ogolaan lahayd mise uma adan ogolaan lahayn? Keliya waxaa lagaa doonayaa haa, waan u ogolaan lahaa. Sababtuna maxay tahay? Daliilku waa iska cadyahay. Uma ogolaan lahayn, sababtaada uga ogolaan lahayn maxay tahay? Inta badan gabdhaha waxaa lagu qanciyaa midda diinta marka laga soo tago, dee sheekada caadiga ah waxaa lagu qanciyaa hadda walaale aniga waa ku jecelahay, xaaskayga aan jecelaha tahay, ma kaa maarmo, ilmahaygu waa macnaha waxa weeyaan waa ilmahaagii oo kale, caruurta adii dhashee faraha badan ayay macnaha waxa waaye walaal la yihiin, ayaga ayay maanta isku abtirsanayaan, garab ayay ayaga u yihiin. Waa waxyaalaha dumarka inta badan calool jilaaca lagaga keensado, isla markaasina lagu aaminsiiyo in gabadhu iyadu macnaha waxa weeyaan ay laga yaababa inay u qalqaaliso gabar oo markaasi ay guurkii iyo arooskii ninka ay ka shaqeyso. Haddaba marka qisada aan dul istaagay waxaa ka mid ah nin baa xaas lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha uu qabay awlaad ayuu kala siiyey, reer iska dhaqan bay ahaayeen. Gabadhiiba marka wuxuu u sheegay, waa hadda qisada dhacdan kaala hadlaya, gabadhiibaa wuxuu ka codsaday in uu maadaama isagii hadda mustakafi uu yahay, guri u dhisay, biilkii meel saaran yahay, shaqo wanaagsan ay haystaan, carruurtii waxbarasho kale aadaan, saa loo yaacayo, in uu bal gabar kale oo qaraabada ah la guursado. Markaasay xoogoo ka yara biyo diiday. Markaasuu aduu qanciyey ilmahan, dee waa sheekada hadda idiin soo sheegee, ilmahanay garab u yihiin, saan waaye, inta waaye, waa gabar qaraabada, waa ehelka, aduu meelo badan buu ka soo maray, odayaal baa loo soo diray. Gabadhii marka dambe waa la aaminsiiyey in ay macnaha ogolaato in ninkaani uu gabar kale la guursado. Okay, adigu tii markay dhacday gabadhii baa la doontay. Adigu dee sheekada waa idiin soo kokoobayaaye, arooskii baa dhacay. Arooskii bay iyadu ka adeegtay, iyadu adeega ka ahayd, oo dad badan ay la yaabeen, maxaa dhacay ninkaaga oo la guursanaysa, ninkaaga arooskiisa damiir ma lihid miya? Dad badan waxay tiri ninkayga anuu iqabaa, caruurtaasuu Ilaahay iga siiyey, anaa la jeclaaday gabadhan inuu guursado, adinka maxaa idinka galay? That's waa jawaab ku filan dadka macnaha xumadoonka ah, jawaab ku filan bay ahayd. Okay, toddobadii bay ka bixisay. Kaaga daranka aroortii subaxii waagu markuu baryo intay ku gargaraacdo bay odkacay iyo quraacdii u geynaysaa. Toddobadii markii laga baxay oo dee gabadhiina xaafad kale degan tahay, iyadiina xaafad kale la kala dejiyey. Marka tan marka bahaweynta ah gurigeeda waxaa oga furan sandaqad yar oo qudaar iyo hilib iyo lagu gadgado. Waad ogtihiin in badan oo ka mid ah telefoonada guryaha yaalla, parlin baa la yirahdaa, telefoonada guryaha la dhigto oo dee Barakaad iyo Nation iyo Olympic wuxuu ahaadaba, barlin baa loo samaystaa. Marka madaxna wuxuu dhex yaalaa qolka jiifka, madaxna intay fiilo jiidatay baa waxay dhex dhigatay halka yara sandaqada oo hilibka iyo qudaarta ku gadaysa. Hadalkayga aad u dhegeyso. Marka adigu markii 2 toddobaad camal la joogay, 14 cisho, 20 cisho camal la joogay, habeen habeenada ka mida buu gurigan usoo hoyday. Marka gurigan markuu usoo hoyday wuu iska seexday odayga. Habeenkii waa la jiifsaday. Waagu markuu baryay, quraacdii markii la cunay, iyadoo sandaqadeedii, ilaan guriga unbay ku dhigantay sandaqadu, laakiin fiilada telefonka dhankaas kale ka baxdaayo, sandaqadii yareed ay wax ku gadaysay ayay ugu dhex jirtaa. Marka telefonkiyaa soo dhacay. Marka ilaa ninka odayga xalay halkaanu seexdo, gurigu iska dhex jiifaa moogtahay. Telefonkiyaa soo dhacay, markaasay madaxii xagga ka qaaday. Isagu markuu qabsado halow yidhi baa iyaduna xaggaa ka qaadayoo dhegta saartay. Markaasaa Gabadhii kale la hadashay oo, "Xaajiyo, hadda maxaan kuu kariyaa cashada caawa?" Markaasuu u tilmaamay, moogtahay, hilib ari aad u macaan, aduu hilib u tilmaamay, cunto aad u daran oo maamadan marka bahweynta ah maseer gelinayo. Markay dhegaysatay, telefonkiibuu jaray, ayaduna waa issaartay, shiba iska tiri, shaqadeedii hooshii bay iska wadatay. Waktigii marka loogu talagalay, hadalkayga aad u dhegeyso, waktigii loogu talagalay dukaanka inay soo xirto ka hor bay soo xirtay, ilan moogtahay waa qof wax dareemaya. Markaasay cashi iska karsatay oo caruurtii bay iska baalkeysay oo odaygii markii maqribkii la gaaray ayaa wuxuu damcay inuu baxo masaajidka aado, halkaa kasii baxo. Markaasay tiri, "Xaajiyow, bal masaajidka markaad aado soo tukato, arrin yar baan kuu sheegayaaye soo laabo." Markaasuu yidhi, "Waaya." Maqrib buu aaday. Maqribkii intuu ku maqnaabay gabadhii bahyarta ahayd soo wactay telefonkii leenka ahaa. Maamadii weyneeda marka ka qabatay. Halow markay tiri, "Halo, haa, ii warbo," islaamay, ila way is yaqaaneen, xumaana ma jirin mogtahay. Markay ka qabatay baa waxay tiri, "Hebel aawe?" Markaasay tiri, "Masaajidku ku maqan yahay, wuu imaana, markuu imaado kusoo wacaya." Haye baa la is yiri. Telefonkaa la isku jaray. Odaygan masaajidkuu aaday, wuu soo laabtay. Telefonka maxaa ku taqaanahay? Fiiladiyay siibtay marka maamada, ilaan maseer halka ay ka gaartay, fiiladiyay siibtay. Fiiladii markay siibtay, telefonkii waa soo wacday, iska dhactamaya, ilaan lama maqlayo, fiiladii bay ka siibane. Ceshihiyaa la gaaray marka odayga inuu baxo isku dayay. Intay baxday bay albaabkii quful weyn ganjeelkii laga baxayay sakatuuradii ku rogtay, ay furihii qarsoy, albaabkeeda gasho, iska seexatay. Odaygii caawa xagga mar, inta mar, si walba samee, intuu u gudi intu, waxay tiri, ilaa ilaa caawa bixi maysid, halkaasaa seexanaysa. Odayga muxuu sameynaa marka? Waa ku qasbanaaday inuu iska seexdo. Adigu markii u ogolaaday inuu iska seexdo oo dee dharkii labiskii o dhan intuu dharkii iska bixiyey, macuustii caadigeedii, shukumaankii iyo garankii iska soo gagashtay, bay telefonkii isgelisay. Markaasay bahyartii markiiba dhalalow telefonkii, ilaan maanta dhan ba khadkay ku jirtay, uu soo wactama. Wuu ka qabtay, "Salaamu calaykum xaaji, caawa cunugeygii weynaaba iga xanuunsane, ma imaan kara, berri baa imaanaya." Haddaba marka dad badan baa inta badan waxay caadaystaan oo caado ka dhigtaan, Ilaahay afar buu baneeyey inaan kula guursadaan rabaa, Ilaahay baa kan baneeyey inaan kula guursadaan rabaa. Afarta Ilaahay subxaana watacaala waa baneeyey, laakiin sababaa la raaciyey, sababo. Xitaa haddii aad awoodaan lagama hadline, cadli baa laga hadlay. Haddii aadnad u cadaalad samayn karin, cadaalad haddaanad u samayn karin, hal mid ka mida laydin ogolyahay, fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, intaasaa laydin ogolyahay. Laakiin Soomaalidii waxaad moodaa wixiiba inay kaga dhigtay, macnaha waxa weeyaan, diintu way qabtaa, Ilaah baa noo baneeyey, intay ka dhacday, saanay ka dhacday. Marka inta badan taasu macnaha waxaan dhihi karaa diiniyan de hadday wixii u bannaan yihiin, asbaab baa jirta la raaciyey in badan oo ka mida laga taxadiro. Maxaa yeelay hadda caruurtan dayacan oo banaanada yaal oo aadka u dayacan, inta badan waxaa keenayo kala tagga. Inkastoo dee kala tag laftirkeedu uu saameyn ku yeesho, laakiin badankood waa xaasaskan iyo maseerkan iyo gabadhu ama odaygu inuu meelo kale warwareegay iyo inay gabadhu ka maseerto iyo markaa kadibna isfur imaado. Xitaa hadduusan guursan, gabadhu way ka shakinaysaa ninka odayga. Markay ka shakisa kadib maxaa imaanaya? In meeshii lagu kala tago. Isqaqabsigu markuu bato, mar buu furiinku marka xal noqonaya, caruurtiina meeshay ka baxayaan oo way dayacmayaan. Insha Allahu tacaala qoysaska Soomaaliyeed waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala isku makaniyo oo markaasi uu mid ka yeelo, Ilahayna subxaana watacaala u wada barakeeyo ayaan u rajaynaynaa. Dumarkuna ragga ha u dibacsanaadaan, ragguna dumarka ha inoo ilaaliyaan. Maxaa yeelay dumarku xishmad badan ayay naga mudan yihiin, qadarin bay naga mudan yihiin, waa dharkanagii, waa asturaaddanadii. Insha Allahu tacaala qodobkaas yar ayaan rabay inaan idinla wadaago, ra'yigiinana weli waan sugayaa. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina iyo nooli kulanti ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.